Iyo anuu ismalihiiba malaa meel buu tegey, ma maxbuus baayo, meel baa lagu xidhaan leeyahay anuu magala madaxweynihii.
Safarkan madaxweyne Ciro uu ugu baxay Imaaraadka Carabta waa safar shaqo oo muhiima oo meeqaam sare oo had iyo jeer madaxweynayaashii hore Etoobiya iyo Jabuuti bay ku meeraysan jireen oo looga yeedhi jiray oo wax loogu soo sheegi jiray. Iminka waxaad arkaysaa inaynu ka korray oo aynu si fogaan aragoo meeqaam sare oo fog uu meel shishe tegay oo uu heshiisyo caalamiya iyo tawqiicaad caalamiya uu soo geli doono madaxweyne Ciro, insha Allah biidni Illaahi kariim. Had iyo jeer dadkii shacabka ee golaha iyo fadhi ku-dirirka ee halkanuu maray iyo halkanuu ka laabay maaha Jamhuuriyadda Somaliland, maaha bakhaar ama shirkad la xayeysiinayo roogga loo dhigay iyo sida loo soo dhoweynayo maaha. Maaha inuu ka u sarreeyo iyo inuu ka u hooseeya uu ka wada sheekeeyo siyaasadda, uu kursi kaga sheekeeyo. Yaa inoo dirtay inaynu ka warbixinno madaxweyneheenni halkuu tegey? Inbaa inoo qaabilsan, intaasaa inoo gudbin doonta. Innagu aynu khayr u rajayno oo dardaarankii iyo fariimihii uu madaxweynuhu ina farayo uu inagaga sii tegey waxa weeyaan: waar kii beeraley ahaayow beertii ku foofoo, beertii qodkii xoolo dhaqata ahayowna xoolihii qodkii kalluun badda ka soo saari jirayno kalluun badda ka soo saar. Caqligiinu ha ka koro. Annaga maxaa nala siiyey iyo xukuumadda maxaa noogu jira? Xukuumaddu maaha boodh layska wada arki karo, inbaa inagu matelaysaa. Waar intaa inagu matelaysaynu inagu la xisaabtamaynaaye. Reer Somaliland waxaan si aad iyo aad iyo aada ugu boorinayaa, caqligiinna iyo dareenkiinna iyo ra'yigiinna iyo fikirkiinnuba ha ka koro borobaganda iyo social media iyo fadhi ku dirir. Haddii ay dhab idinka tahay dalka oo aad wax la qabanaysaan, wax soo saarka ku dadaal.
Niyo anuu ismalihiiba malaa meel buu tegey madaxweynuhu de, waayo weligay ma arag intaan arkaya anuu madaxweyne dal tegaya oo aan la soo dhoweyn oo dee sawiriyo fiidiyoya aan laga duubin isagoo soo degaya. Iminka waxaa la leeyahay wuu tegey, meelu maraya lama hayo. De ma maxbuus baayo, meel baa lagu xidhaan leeyahay anuu magala madaxweynihii. Ya maantana dee xooga kale waxaa maqlay inuu muxuu ahay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu maxaa ahaye isna dalka Imaaraadka tegayay. De niyo waxaan leeyahay malaha ninkii madaxweynihii hore dee Ciro malaha meel baa lagu xidhaan leeyahay anuu ninkaas wax ku dhacay garan mayno. Ya reer Imaaraad waxaan leenahay abood ninkaa raq iyo ruux meeluu noogu soo sheegate de garan mayno anugu meeluu maray madaxweynihii. Ya.
Aduna waxay dadkan madaxweynaha weli alaan baadi goobaya.
Weli waanu deydeynayo dee meel uu marayaba waan laanay ninkaas inuu maxbuus yahay oo dee meel lagu haysto ayuun baanu iminka u aqoonsanaan leenahay. Ninkii ma haynee daba meeluun ka soo daaya. Dee niyow wax war soo sheegaya un mooye, wadda warbaahinta wax lagu kalsoonaan kara maaha. Wax kasta iyagu way soo qorayaan oo waxay leeyihin kuu joogaa soo maaha. Dee mana aragno, dee aanu aragno. Markaanu aragno isagoo rag la shiraya dee waynu rumaysaan aan leenahay. Way tusay taabsiide wax ya. Marka waxaan leenahay reer Imaaraad, adeer dee wax naga soo daaya oo bal ninkaas rag iyo ruux meelu joogo unoo soo sheega, garan mayna, waanu diidayna ilaa xilligaas.
Madaxweynuhu horta dadkaanu baafinay kuma jiro. Waxaa leeyahay dadkaa baafinayna madaxweynaha qof shacaba ma aha. Intuu waddanka la tagay la afduubtay, haykal madaxweynenimo ku tegey, dal buu matalayaa, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka raadinayana waxaa leeyahay madaxweynaha qalad baad ka gasheen. Madaxweynuhu kolley safar shaqo ku baxay, waanu soo noqonaya insha Allahu tacaala Khamiista. Marka dadkaan horta kuma jiro madaxweynahana, waxaan insha Allahu tacaala khayr baan rajeynaya. Yani anigu waxaan aaminsan madaxweynaha in la soo dhoweeyey oo casuumaad loo fidiyey, laakiin dee dadku waxay maaragtay sawirkii bay sugayaan madaxweynaha laga qaaday markuu Imaaraadka galayay. Markaa waxaan leeyahay dee kaasina wuu soo socdaa, ka degdegina. Ya haddii markii hore u gelayay maaragtay soo dhoweyntii laidin soo duubi waayo, markuu soo baxaya laidin soo duubaya, taa suga.
Safarkaa dadku imbo sibay u dhigaysaa. Markaa nin kulley waxaan arkaa un howlihii hore ee socday Imaaraadka Carabtu ka wadeen Somaliland, ama dekedda Berbera ama mashruucan corridorka ee Wajaale ilaa isku xidha Berbera, dana badan buu ka leeyahay kolley Imaaraadka Carabtu. Imaaraadka Carabtuna waanu ogna waa gacanyaraha reer galbeed, waana dilaal siyaasadeed oo danta kolley ay ka leeyihiin reer galbeedku Somaliland iyo bariga Afrika iyo badda cas, Red Sea, badda cas ayuunba kolley waxaan danahaasunbay kala hadlayaan bay la tahay. Marka kolley waxaan filayaa wax dadka iyo dalkaba wanaagsan uun kolley, maadaama madaxweynihii Somaliland aan aamino yahay kolley. Marka waxaan rajaynayaa in wax dadka iyo dalkaba u wanaagsan inuu ku maqan yahay, waana ku kalsoonahay wuxuu halkaa ka go'aamiyaba. Waxaanan maqlayay in kolley Muuse Biixi isaguna uu ka daba tegi doono oo maanta baxayey.
Marka kolley waa odayaashii aan doorannay oo aan ku kalsoonnahay wixii halkaa ka soo go'aamiyaanba, waanan ku hambalyeyn doonaa, waanan kula shaqayn doonaa wixii halkaa ka gartaan, waana kolley wax dadka iyo dalka wanaag u horseedi doono ma rajaynaya inay noqoto.
Aragtiya madaxweynaha uu ku tegey dalka Imaaraadka horta waa aragti wanaagsan dee, waana tallaabooyinkii koowaad oo qaada bay ka mid tahay. Midda kale dee iskamuu tegin dee madaxweynuhu Imaaraadka, danun buu tegey dee. Marka inuu dee fiidhiyo iskaga soo dubaanba sawiraan kusoo galin umuu tegin dee Imaaraadka, shaqo qaran buu tegey dee.
Safarka aad weydiisa madaxweynaha aad baan soo dhaweynaya runtii. Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa inuu safarkaasi noqdo safar qiimo badan. Dee waad ogeydo berigii hore maxay ahayday madaxweynayaasheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, dee dalalka deriskeenna ayay ku tegi jireen sida Jabuuti iyo Addis Ababa Etoobiya. Dee runtii dee labadaa dalna iyagii baaba sariinaya, waa dal iska waxba ma haystaanba. Runtii waxaan rajaynayaa inuu safarkaasi noqdo safar qiimo badan. Dee runtii waxaa sugaysa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maa sugaysa inuu safarkaasi noqdo mid dee safar lagu soo kala jaro mashaariico waaweyn iyo maxay ahaydey la dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha, dhaqaalaha, xaaladda soomaalinimada dalka dee lagaga baxo. Dee insha Allah khayr iyo badhaadhaan rajaynaya.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamuud. Safarka madaxweynaha run ahaantii waan soo dhoweynayaa. Sababta waan soo dhoweynayaa waxaa weeye, horta dalka Imaaraadka Carabta waa dal aad dhaqaalihiisu u fara badanyay, waa dad dhaqaalo leh, waa dal saameyn leh, waa dal wax badanna tari kara. Waad ogeydo Axmed Silaayo waxa uu la soo galay heshiisyo waaweyn, ay ka mid tahay DP World, waxay ka mid tahay heshiisyadii waaweynaaye dee waddooyinka Berbera Corridor ay ka mid tahay. Madaxweyne Muuse Biixina waxau ahaa madaxweynihii heshiisyadaas intii uu joogay ee dhammaantood ay hirgaleen. Marka waxaan aaminsanahay haddii dalka Imaaraadka Carabta aynu la heshiisyo waaweyn magaranaysaay aanu la galno oo de aan wax weydiisano, dunida aan si fiican ula macaamilno, isla markaana mashaariicda aanu dunida isweydaarsan inaan transparency iyo accountability badan aanu muujino, waxaan aaminsanahay in madhadhal fara badan iyo horumar fara badan laga gaari karo. Markaa madaxweynaha waan ku hambalyeynaya. Berigii hore madaxweynayaashu waxay ka bilaabi jireen safaradooda ugu horreeya Etoobiya iyo Jabuuti. Dee Etoobiya iyo Jabuuti aan waxaan aaminsanahay wax allaaliyo waxayna dhaamaan ma jiraan, wadamo wax badanna taageeri karana maaha. Siyaasaddeennu intii madaxweyne Axmed Silaayo ka horreysay Jabuuti iyo Etoobiya may dhaafi jirin. Waad ogeydo siyaasaddeennu iska sabool bay ahayd. Intii madaxweyne Silaayo uu Imaaraadka Carabta halkaa uu siyaasaddeenna ku soo daray, waad ogtihiin at least waddada Berbera Corridor baynu ka faa'idnay, shirkadda DP World baynu ka faa'idnay, oo maanta aad arkaysid dee Berbere iyo marsadii Berbere iyo horumarka ka socda. Beritoole maalin maalmaha ka mid a innagu aan la hadhi doono. Marka waxaan aanu aaminsanahay waddamo waaweyn oo waxtar dhaqaale leh oo siyaasadaan waxayna tari kara oo dhaqaalahaan waxayna tari kara oo mashaariic aan isweydaarsan karno in marka siyaasaddeenna aan focuskeeda aanu saarno. Marka waxaan aaminsanahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi inuu safarkiisa Imaaraadka uu ka bilaabo oo waddamada dhaqaalaha leh ee waaweyn uu ka bilaabo safarkiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Insha Allahu tacaalaana waxaan rajaynayaa, dee safarka xogtiisa weli ma hayno, madaxweynaha waynu sugaynaa, waynu ka warsugaynaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, madaxweynaha waynu dooranay, aan ka warsugno, kalsooni madaxweynaha aan sugno. Shacabkuna xaq bay u leeyihiin inay isweydiiyaan madaxweynahooda halku marayo. Waa jacayl ay u qabaan madaxweynahooda, waa jacayl ay dalkooda u qabaan, xaq bay u leeyihin inay isweydiiyaan. Hadday madaxweynahooda raadinayaan, qof la jecel yihiin baa horta la raadiyaa. Marka inay madaxweynahooda raadsadaanna ee wararkiisa raadiyaanna, dee kolley waxay doonayaan in dalkooda wixii soo kordhay in ogaadaane. Markaa shacabkuna ma khaldana, way saxsan yihiin, waa shacab feejigan, waa shacab soo jeeda. Dee nin shacab soo jeeda lana dee allun baa laga helaa. Marka waxaan leeyahay shacabkana madaxweynehenu inoo imanaya insha Allah. Madaxweynahana waxaan leeyahay kiis guulaysta, maadaama madaxweyne cusub yahay, bil buu joogaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha waqti ku filan ha la siiyo, kalsoonina ha la siiyo. Waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha kalsooni la siiyo, kalsoonina waa la siiyo, ilaa imika si fiican bay shacabku ula shaqaynayaan, inuu madaxweynuhuna insha Allahu shacabkiisa uu keeno waxyaaba waxtar leh. Shacabku way daaleen, saboolnimaa daashatay, shaqala'aan baa daashatay, sicir barar baa daashaday, dadku aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Dee madaxweyne, kolley dalka waxaad u fuushay oo aad og tahay shacabkaagu halkay maraysa xaaladooda. War allaali war kugu seegana ma jiro. Dee mucaarid baad u ahaydoo dee 12 sanaad mucaarad u ahayd. Dee markaa waxaan leeyahay madaxweyne, dee shacabkaaga aad baad uga war haysaa, wax u doon, wax u doon, wax u doon baan leeyahay. Aad baan walaalkaagu mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayn salaamay bahda KF Media. Magacayga waa Doctor Cabdisaaq Maxamuud. Runtii safarkaas waxaan arkaa safar khayr leh inuu yahay iyo safar rajo iyo wanaag u horseedaya Jamhuuriyadda Qaranka Baraksan ee Somaliland. Safaradii hore ee madaxweynuhu geli jireen waa ka duwan yaho. Waxa weye safarkan waa safar kale oo dalka Imaaraadka Carabta ama dalka Khaliijka iyo madaxweynaheenu ka horreyn. Waxaan ka rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo inuu safarkaas ka miro dhaliyo Waxyaaba badan aynu ictiraafkeenu kow ka yahay oo kale inoo fududaydiyo. Dalladda ma soo bandhigo oo madaxweynena ma soo bandhigo dee cidda uu la kulmayo iyo halkuu marayo iyo dal walba wuxuu leeyahay diblomaadka siyaasadeed oo u gaara. Marka muhiimadduna waxa weeye qofku inuu markay danihiisa wixiisa u fulaan oo si diblomaatiyeysan oo si siyaasadeysan ay ugu fulaan, markaa in la shaaciyo oo dadkii lala wadaago. Laakiinse waxaan leeyahay dadka dee ku dawaqay madaxweynaha halkuu maray, madaxweynaha halkuu aaday, dee madaxweynuhu meel walba maaha in kamarad la daba wado sida dalka dhaqankeena Soomaalida oo kale, laakiin waxa weeye in diblomatic siyaasadeed barnaamijkiisa uu ku wado, kadibna hadhow siyaasad bisiloo markaa iyadoo bisil siyaasaddii arrimaha dibaddu markaa nalala wadaago. Waxaana ka rajaynayaa kulankaa ama uu la qaadanayo Imaaraadka qabajiga Khaliijka iyo qolooyinka kale Imaaraadkaba, madaxweynaheenu inuu yahay mid miro dhal ah, wax badan dalkeena oo inagu anfacayo, wax badan oo ka soo baxayaan oo rajo iyo natiijo wanaagsan. Saasaan ugu rajeynaya, walaal.
Waxa weyn dalka Imaaraadku waxaa la yidhahdaa real estate baa la yidhaahdaa afka Ingiriisiga, afka Carabiga waxaa la yidhahdaa maktab alcaqaari, waa sida kuwa guryaha kireeyoo kale. Wuxuu doonayaa dekedeenna intuu innaga inala heshiiyo oo inuu lacag kula heshiiyo, inuu kiraysanno, inuu ciidan uu leeyahay uu keenu isku ilaaliyo, inuu innaga Maraykanka inoo dhexeeyo oo Maraykanka halkaynu toos ugu tegay la wada hadli lahayn aynu Imaaraadka u sii marno. Taasina dowladdeena Soomaalida waxaanu leeyahay iska garta, iskana ilaaliya wada xidhiidhka Maraykanka inaga dhex mari doona iyo siyaasadda Maraykanka dhex mari doona, iyo inaan cidna u dhex marin oo waxaa dhow laysku qoomameeyo ilna maxaan saa u yeelay. Marka waxaa arrinka Imaaraadka si toosoo cad oo badheedha ha loo disto. Taasaasaan ku soo koobaya adeer, yaa laydin dhex marin iyo inaan cid Maraykanka ku dhex marin, toosaynu isku aragna Maraykanka. Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladaha Carabta adeer waa dad siyaasiyiin, waa dana dad shidaa lahaa in badana saaxiiba. Siyaasaddu adeer saaxiib ma leh, siyaasaddu waa caqli iyo maskax iyo ilaahoo kula jira. Iminkani wax weyn, batroolkeennii baa dihan, kalluunkeennii baa dihan, macdanihii kale gemstoneskii kalaa dihan, xoolaheennii la dhoofinaya baa dihan. Marka adduunyadu inagu ma baahnin, adduunyada inoo baahan inay maalgelin lagu samaysto, inay naga shaqaystaan ama Red Sea-ga. Markaa waxaa ogaataa dhulkeenna istaraatiiji adeer, adduunyada uma baahnin, adduunyada inoo baahan oo loo soo shaqo tegaya adeer. Yaa marka adeer taa ayaan la ilaawin hay.
Rayhaanka, sida kale u aragtaa bal aqoonsiga Somaliland ee ku aadan heshiiskii Etoobiya iyo kan Maraykanka ee haatan uu ku danaynayo Somaliland?
Horta adeer, tan ictiraafka Etoobiyanku isagaa lafiisa adeer u taaglaa. Ictiraaf uu hayaa ma jiro, cid haysoon Ilaahay ahaynin adeer ma jirto. Markaad nin islaama tahay, waxaan Ilaahay baa ku shuqul leh, ama Maraykan ha keeno ama samada ha ka soo degto. Ninku horta isagoo isaga is ictiraafa, amnigiisu wanaajiya, tacliintu wanaajiya, caafimaadku wanaajiya, amnigu wanaajiya. Horta ictiraafka adeer waa kaa. Ninkan Maraykanin nin dadka wax weydiiya maaha, uu imanayaa danihiisu inaga dhex arkay iyo inaga dhex fushane, waan ku ictiraafay buu ku leeyahay, that's enough. Laakiin waxaan leeyahay matal iminka Etoobiya badsiintii oo kale, Etoobiya waxay inooga baahan tahay dekedda Berbera inay wax kala soo degto, laakiin inaynu dhul siino adeer inoogama baahno, waana xaaraan maqdaca dhulkeenna in wax laga bixiyo. Midda labaad waxaan leeyahay baabuurta Itoobiyaanku waa 120 ton each one, 120 ton. Innagana injineerkii baabuurta waddooyinkeenna samaynayay 40 tan iyo ugu badnaan ay ku qiyaaseen. Waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland baabuurteenu si ay u shaqayso waa in loogu geeyaa Wajaale waxay Etoobiyan ku leeyihiin oy baabuurta Etoobiya ka qaataan. Haddii dalkeenna soo gasho, waddooyinka o dhan way naga wada go'ayaan, waayo waa baabuur culus loogumana talagelin. Markaasi dadkeennu ay u soo kacaan adeer, waa in baabuurta Etoobiya Wajaale aynu soo dhaafin, waa in baabuurteennu u geysaa Wajaale say waxooda uga qaataan. Dhul lama siin karno, waa in dekadda Berbera wax kala soo degaan, waayo inagu dee waxbaynu iibinaynaa. Ya marka adeer taasina waa sidaa. Asalaamu calaykum adeer, mahadsantahay.
Maanta waxaan halkan ka soo daynayaa gabay markii la yidhi madaxweynaha Carabta qabtay xalay aan curiyey. Cabdi ina libaaxiyo haddaad Cumar wargelinayso, Cali mahanballaadhiyo haddaad calaf fodmoodayso, cumaawigan la nuugiyo haddaad ceebla baranayso, cilmi yarana soo galay haddaad caanagelinayso, carabaan isada cunay haddaad celi ka baadhayso. Boqor boqor carabba carab buu cunay, boqorradii xoolaha qaadan jirayna ma oga. Caqligii wanaagsani mar buu nabad ku ceeshaa, cilmiyadan la daawadaa mar bay celib ku siiyaan, culimadii hagaagsan mar bay xaqa caddeeyaan, ciyaaryahanadiina soo galay raggii camal ka doonayay, cebladii ogaatiyey carruuraha kuwii la dheelayay, ciroolihii dagaalamay, absoodihii ag joogiyo lirbaaxadii cadaawaha markii orod la cayntaystay.
Dadweynihii la ciiliyey, habara washii la cayrsaday marka cuduudda siinaya. Cilmiyadii aan samaystay baad iga xidheen, cuqaashii Cigaal madashan taagaysay, cebladaydii baad iga guursateen, cayna igu miistay. Ha yeeshee caafimaad baan qabaa, cudurku waa hawl. Cis iyo karaamaan ku jooga calanka hoostiisa. Alluun baan casuunahay, nabaddu waa caan, calafkana alluun baa baxshoon cidi ku gaalayn. Camal kama dhex raadiyo, horaad caarid iigu sheegteene, dharagiyo isyaleelkii cayaartaa ku jira allihii idin siiye baan uga dacwoodaaye oo cagta dhima. Horaad ceeb u dhirateene, ceebowda maantana idinkoon xoolo weyn cunin. War cilmiyadaad ku ceeshtaan fahmay caqli yaraantiin. Waa gabay dheer oo halkan aanu ku soo koobi karaynin. Facebookaynu ka wada soconaynaa iyo YouTubeka. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna qolada saxaafadda.